Xoolo aan xoolihiis een muusaan u daaqiyaa leedahay ninka naasihiisa ku jooga TikToka. Another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga, waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walba waa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaad. Waa ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin ama aad ula jaan qaadaysaan YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan adigu kaa rabo waa ogtahay, sister and brother. Waa saddexda shay ee lagu qaato xoolaha: waa subscribe, like, share iyo gambaleelka yarkaa oo furato si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ugu dambeeya waan soo geliyo channelkayga. Intaasoo dhan haddana ma ahan wax lacaga, waa free, waa bilaash. Sida caadadii dhaqankaydna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kasoo qaatay laba fiideo oo TikTok ah. Labadaas video TikToka ah ayaa ila soo macquulsanaaday, marka inaan shacabka aan ula wadaago oo anigana aan ka falceliyo, wixii aan talo ama fikir aan ka dhiibi karana aan ka dhiibto, maxaa yeelay dadku fikir ayay leeyihiin. Videoga ugu horeeyo waa wiil la yiraahdo Gariirey. Waa ninka TikToka ku jooga naasihiisa siduu asiga sheegtay. Wuxuu leeyahay: "Aniga TikToka waxaan ku joogaa naasahayga." Nin buuranna arkaye, naasa kan camal ma arkin. Ma loo dheedheereeyaa leedaa, ma laga jiijiidi, ma loo tuutuuji jiray, asoo yar maa loo tuutuuji jiray, yaa kuu sheegaya. Marka bal horta Gariirey, ninka naasihiisa ku jooga YouTube-ka, TikToka, bal ila daawada. Bisinka iyo burdaa, subxaanaka yaa cadiim. Naasleemiyaa kan rajabeetle misaga xiro walba saan waay bee, saan walba masoo toosiyo. Maxaa cunti, brother? Maxaa cunti, Gariirey? Maxaa cunti? Kan naas ma aanay, wax kale waaye. Yaa nin buuran oo cayilan waa arke oo ninkaana ka weyn, laakiin saa camal weligay ma arkin be. Kan wax kalaa u dheeraa umaleynaa, kan sheekadii sheeko kalaa u dheer, laakiin yaan ku dambaabin. Shacbaan aakhirkiisa lagu jira, soonaa loo socdaaye. Videoga xiga waa nin gabdhaha Soomaaliyeed su'aal adag soo weydiiyey. Marka su-aashaasi uu ninkaa idin soo weydiiyey, jawaabteeda idinkaan laga rabaa haddaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Marka aan ila wadaago ninkan gabdhaha Soomaaliyeed su-aasha uu u wado, bal ila daawado.
Abaaye, wiil qurux badan weligaa ma ku soo maray oo khatar ah oo isku dhacayo oo markaad isha saa ugu dhufata aad tiraa "Wow", laakiin markaad la sheekaysato ma kuu sheekeyn karo? Walaalay macaane, ninkaa nin ma kuu noqon lahaa? Waa midda koowaad.
Wuxuu ku weydiiyey ama uu idin weydiiyey waa maqlayseen. Wuxuu ku yidhi: "Abaayo, weligaa ma ku soo maray nin qurux badan oo isku dhacaayo oo kala dhacaayo?" Haddana wuxuu ku yidhi oo aanan kuu sheekey karin oo gabba ah oo aan ku kasba karin oo war ku dhihi karin oo sharafay ku dhihi karin oo shumac ka nuur badanay ku dhihi karin oo waa shidantahay ku dhihi karin oo shacniyey ku dhihi karin, ka waranuu ku yidhi, ma guursan lahayd ama ma qaadan lahayd? Su-aashaasi jawaabteed adaa lagaa rabaa. Su-aasha xigta ila daawada.
Koo kale waxaa arkaysaa oo fool xun, laakiin wuxuu u sheeka macaan yahay, dhaqdhaqda uu kuu keenayo, suu kuugu sheekeynayo, sii mataqaanaa habuu kaaga dhigayo, timekuu kaa maqan yahay iyo sidaa u misgaraynaysid. Waa ninka foosha xun. Nin fool xun sheeke macaan, nin qurux badan sheeke nahiihe, sheeke ma jirto, waa zero. Soo maclimada kee qaadan lahayd labadooda? Taasaa rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Gabdhahaygaan la hadlaa, walaalahay dumarkaan la hadlaa.
Soomaali waxay tidhaahdaa nimco weliba nusqaanteeday leedahay. Waa hadda nimco weliba nusqaanteeday leedahay. Wax dhammaystiran caalamka ma jiraan, sababtoo ah qofkan Ilaahay qurux buu siiyey oo haaneedkiisuu hagaajiyey, laakiin looma dhammaystirin, aftahannimo looguma darin.
Ilan haddii qurux iyo aftahannimo laysugu daro, wax badan uu haleynaa. Marka saas darteed quruxdii yaa la siiyey, laakiin aftahanimadii uu wax ku burburin lahaa oo gabdhihii uu ku rafaadin lahaa oo meel walba uu geli lahaa ma haayo. Laakiin nin fool xun asigana Ilaahay sidaasuu u abuuray, laakiin nimco kaleu Ilaahay ugu deeqa oo ah in afkiisa wax ku adeegto. Xaqiiqdana markii laga hadlo, gabdhaha kuwoodii ugu quruxda badan waxaa qabo niman aad is leedahay say u egyihiin oorso miya mise dibcadeeya miyaa leedahay, say u foolxun yihiin. Marka nimco weliba nusqaanteeday leedahay. Marka haddii wiil qurux badan aa aragto oo aan ku kasba karin, waxaad arkaysaa wiil foolxun ku kasbanayo oo wadnahaaga degaaya. Marka su-aashaas jawaabteed kolley ninkan idinkoo idinkugu xiray, haddaad fikir leedihiin, inkastoo aan u malaynaynin in Soomaali fikir leh hadda YouTube-ka ay daawato, laakiin haddii aad fikirba leedahay ama su-aashaas jawaab u heysid, commentiga ha laga arko. Laakiin taas ma u malaynaya inay dhici karto. Waayadan intaan arkayay Soomaali fikir leh weli waa ii dhimantaa, wax fikirkoodii ka hadla oo aqligooda saliimkaa adeegsada oo YouTube channelka ku xiran ama YouTube channel daawada nay ma jirto. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar, share dheh, comment la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulan.